Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan inuu xaaskiisa la wadaago saddexdan shay, horaysa iyo dambaysaba, ma fiicna. Arrimaha qoyska marka laga hadlaayana waxaa ka dhasha haddii saddexdan uu sheego xaaskiisa ama uu la wadaago in ay keento isku dhac qoys iyo shaki iyo isla xisaabtan. Haddaynu saddexda shay si toosa ugu soo dhowaano, arrinta koowaad waa all history background. Waa arrin aan mudnayn ama aan habboonayn inaad xaaskaaga gacantaad ka saarto. Dhammaan historygaagii noloshaada oo dhan xaaskaaga inaad u wada sheegto, oo uu ku jiro kii qoyskaaga, kii adiga shakhsiyaadkaaga, kii ehelkaaga, waxaasoo dhan qoftan dumara inaad ku wada wareejiso oo aada uga sheekayso mid habboon ma aha. Arrintaasi waxay keeni kartaa haddiiba isku dhac yimaado oo la kala tago in qoftaasi ay noqoto qof markaas haysa qayb ka mida noloshaadii. Waxaa markaa dhici karta in ay arrimaha faafiso ama ay cid kale la wadaagto. Marka muhiim maaha mana habboona in arrintaad haweenayda ama xaaskaad u sheegto noloshaadii hore, wixii ku soo maray iyo taariikhdaadii reerkiinnu ay lahaayeen, adigu aad lahayd, inaad xaaskaaga uga sheekaysa muhiim maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waa xaaska. Qof aydaan isqabin oo aad isshukaансataanna way ka sii darantayba. Gabadhaad isshukaansataan inaad arrintaa aad markiiba ku aflaxdo oo aad mid mid ugu kala dhigto, iyaduna waa qalad. Arrinta kale waa income sourceska aada leedahay. Arrintan haweenku aad bay u jecel yihiin inay ogaadaan, very curious bay ku yihiin arrintan inay ogaadaan. Laakiin maslaxadda qoyska marka laga hadlaayo, ma fiicna oo ma habboono ninku inuu miftaaxyada iyo furayaasha goobaha dhaqaaluhu ay ka soo galaan ama ilaha dhaqaalaha uu ka helo inuu uga wada sheekeeyo xaaskiisa oo yidhaa: "Halkaasaan ka helaa, halkaasaan ka helaa qarashka, intaasaan helaa, waxaasaan helaa." Macnaheedu maaha in ninkii uu ka sir qarsanayo qoftii dumara ama cadaawad iyo nacayb uu qofta dumara ee xaaskiisa u qabo maaha, laakiin waa maslaxad oo waxaa dhacaysa haddii dhammaan dhaqaaluhu meesha ay kaasoo kale aada ogaato, isla xisaabta ayaa imanaysa. Isla xisaabta kii xaq bay kugu leedahay oo xaq bay kugu yeelanaysaa haweenaydu inay wax kaa weydiiso dhaqaalahaaga iyo markaas meesha ay ku baxaan. Mararka qaarna waxaa dhici karta inay talo naxariis leh kuu soo jeedinayso oo dhaqaalaha ay doonayso inaad ugu hagaajiso, naftaadana aad ku hagaajiso, ehelkaagana aad ku hagaajiso. Laakiin waxaa dhici kara ninku inuu si kale u arko in wixii uu soo shaqaystay lagu dul maamulayo ama inaan xorriyad loo samaynayn isagu uu wixii uu ku habaysto. Taasi markaa isdiidmay keentaa, is-afgarawaabay keentaa, isku dhac qoys bay keentaa. Marka inta muhiimka ee iyada quseeya ayaa dhaqaalaha aad xaaskaaga uga sheegaysaa. Inta iyada quseeya ayuunbaad xaaskaaga dhaqaalaha uga sheegi doontaa. Arrinta saddexaad waa privacygaaga. Waa waxa adiga kuu dadan ee adiga kuu ceeb asturan inaad la wadaagto. Waxyaabaha adiga kuu dadan ee kuu ceeb asturan inaad la wadaagto, waxyaabahaas xaaskaaga laftooda inaad ka qarisa ayaa muhiima. Sababaha arrintaasi ay muhiim u tahay, kama sheekaynayno qof dumar oo kale. Xilliyadan dambe ee adduunku iska xumaaday.
Ee dhibtu ay badatay, waxaa jirta niman waxyaabaha u dadan ee u ceeb asturan u sheega intaanay haweeneyda isba guursanba, oo uu ka mid yahay raganimadii ay ka mid tahay, gogashii ay ka mid tahay, siyaabuu hadhowta samayn lahaa ay ka mid yihiin, siduu wax u qancin lahaa ay ka mid yihiin, xataa ay ka mid yihiin cawradiisii iyo xubinkiisii taranka inuu la sii wadaago qoftii uu guursanayay. Qoftaasi miisaanka ay ku saaraysaa wuxuu noqon doonaa inuu dheeliyo. Miisaankaa lagu saarayaa inuu dheeliyay noqonaysaa oo ay kuu aragto qof markaa intellectualitygiisu ay liidato, cognitionkiisu uu liito, judgmentkiisu uu liito, waxaasoo dhan qof aada iyo aada u daciifa ayaa lagu arki doonaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa oo aan ku soo ururinayaa qoyska marka la joogo saddexdan shay xaaskaaga inaad la wadaagto muhiim ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.